Geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee kala ah ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed ayaa maanta si geesinimo leh u fashiliyey weerar khawaariijta ay ku soo qaadeen deegaanka Burjaad oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada ayaa si degdeg ah uga hortagay weerarka, iyagoo jab culus gaarsiiyey cadowga, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo ciidamada dowladda si buuxda uga guuleysteen kooxihii khawaariijta ee halkaasi soo weeraray. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in howlgalka ay ku fashiliyeen qorshe ballaaran oo kooxaha khawaariijta ay ku doonayeen inay qalqalgeliyaan xasiloonida Baydhabo iyo nawaaxigeeda. Dowladda Koonfur Galbeed ayaa bogaadisay dadaalka geesiyaasha ciidamada qalabka sida, waxayna shacabka ugu baaqeen in lala shaqeeyo laamaha amniga si looga hortago falalka arxan-darrada ah ee kooxaha khawaariijta. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed, Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, ayaa ka hadlay doorka qiimaha leh ay ciidamada qalabka sida ka qaateen difaaca dalka iyo sugidda amniga shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada hoostaga dowladda Koonfur Galbeed. Wasiirka waxa uu si gaar ah u hambaliyeeyey ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed, kuwaasoo maalimihii u dambeeyey guulo la taaban karo ka gaaray dagaalada ka dhanka ah kooxaha khawaariijta, gaar ahaan howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Burjaad, duleedka magaalada Baydhabo. Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ay yihiin geesiyaal u heelan difaaca qaranka, kana turjuma rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan nabad, horumar iyo dowladnimo sal adag ku dhisan. Wasiir Maxamed Ibraahim Bilaal ayaa sheegay in dowladda Koonfur Galbeed ay ka go'an tahay inay garab istaagto geesiyaasha ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, isla markaana ay si laba jibaarayaan taageerada ay siinayaan ciidamada qalabka sida. Wasiir Maxamed Ibraahim Bilaal ayaa shacabka reer Koonfur Galbeed ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada amniga una midoobaan sidii meesha loogu saari lahaa kooxaha nabaddiidka ee khawaariijta. Waxa uu arabka ku adkeeyey in guusha laga gaaro amniga ay tahay mas'uuliyad guud una baahan isku duubni iyo wacyigelin joogto ah. Dagaalkan adag ee maanta geesiyaasha ciidamada qalabka sida ay ku jebiyeen kooxaha khawaariijta ayaa ku soo beegmaya iyadoo dowladda Koonfur Galbeed ay qorshaysay inay qaadi doonto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo lagu xoreyn doono deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed. Geesiyaasha ciidamada qalabka sida ayaa jilbaha dhulka u dhigay, ciidana afka u diray kooxihii khawaariijta ee maanta isku dayay inay qalqalgeliyaan amniga deegaanka Burjaad oo ah xarun laga ilaaliyo amniga guud ee magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ayaa isugu jira daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka ee fadhigoodu yahay deegaanada dowladda Koonfur Galbeed, si gaara gobolka Baay.